Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Cadaado. Maanta waxaa ku sugannahay duleedka Cadaado, golo geel oo ku yaala. Geel dhalay ayaan ku maalaynaa dhulkeenna hooyo, gaar ahaan Cadaado. Waxaa ila jooga Bishaar Mukhtaar, Cabdulaahi Maxamed iyo weliba Xasan Daleel oo ka mid ah asxaabteyda reer Cadaado. Soo dhawaada, si u aragtiin galabta meeshaan joogno iyo geela iyo caanaha iyo barwaaqadan.
Horta aad baan idin salaamayaa. Run ahaantii maanta waxaan joognaa duleedka magaalada Cadaadood. Waxaan joognaa golo geel, sida hadda idiin sheegtay Nuuriya idiin sheegtay. Aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan joogno dhaqankii hore oo dib loo soo celiyey. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa ganacsatada reer Cadaadood ee ku dhiiraday inay maanta inay sameeyaan geel. Waayo waxaa hadda aan ognahay sida Soomaalidu u badan tahay geeli in laga tegay dhaqankii hore. Maanta waxaan soo aadnay inaan halkan geel aan ujeedaan aan caana ka soo doonano. Waxaan ila joogay rag badan asxaaba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kaamiramaanka Saadiq Cabdi Shidane, Saadiq Laki. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Nuuriye Cabdirasaaq, Xasan Dalaal Dhoore, Cabdullaahi Maxamed Ibraahim. Waan mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantaha Bishaar. Xasan, soo dhawow.
Horta galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama asxaabteydii xilli hore igu dambeeyday, qaar Dhuusamareeb ka yimid, qaar kuwa Xamar ka yimaadeen, inaan galabta aan ku damaashadaan duleedka magaalada Cadaado. Run ahaanta wax aad lagu farxo.
Waa dhowahay Nuuriyo. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan golihii geela joogno oo duleedka magaalada Cadaado. Saasuu tahay, waxaan sugaynaa geeli dhisidiisii iyo caanihii.
Hormarna sugaysa.
Labada noo taalla.
Xasan Daleel, waxaa ku weydiin rabaa magaciis geedkan geela lagu maalo.
Horta baalka waa hore ugu dambeysay mar waxaa arki jira isagoo laga qoro geedaha laga qoro. Marka waxaan umalaynaya dhiila fur lahayn wey.
Bishaara weydiinaya, geedkan dhiil ma ahan, dhiil way dhuudhuuban tahay, dabool yaray leedahay ama haruub yar mid waxaa loo yaqaano. Geedkana la iska rabaa.
Run ahaantii haddaa geedkan weydiido aniga, geedkan waxaa loo yaqaana geela kulis. Haa. Magac kalena waa aqaan hadda.
Waa tahay, waxaa la weydiinaya Cabdulaahi.
Nuuri, hadda aniga waxaa moodaa nimankaan nin geelle hore horta ahaa jiray. Marka maadaama geelle hore ahaa jira, waxaa bal asaga iska day, waxaa la sheegi karaa waxyaalaha ku samaysan yahay, ka kooban yahay. Marka sidaa ujeedaan horta geedkan waxaa la yidhahdaa geelaa lagu lisaa oo waxaa la yidhahdaa bire.
Bire.
Horaan u sheego, anaa waxaan idhi geel kulis.
Aada u mahadsantihiin Bishaar iyo Xasan. Horta waa looga aqoon badan yahay, bire ayaa la dhahaa. Waxa uu ka samaysan yahay qabo geed oo qodxaqodxalo oo markii la taabto caano ka soo baxaan, oo markii kan laga jaraayo waxaa lagu samaynayo. Horta waa inkaga aqoon badanahay geel iyo baadiyahaba.
Nuuri, aad u mahadsantaha, laakiinse warshada samayday xagee ku taallaa?
Warshada samaysay waa gabar Soomaaliyeed gacanteed, warshadna ayada ayaa ka qaalisan. Marka warshada samaysay waa gabar Soomaaliyeed oo hooyadaa ama walaashaayoo kalea.
Waxaan isku ogeyn in mishiin uu soo saaro alaabtan. Hadda waxaan maraynaa in gabdhihii soo saaraan alaabtan.
Mashiinka ka hor ayay gabdhuhu soo saari jireen, Bishaaro. Haddii aan ka hadlo biraha, gabdhaha ayaa sameeyo dhiilaha aqalada baadiyaha waxaa laga dhisoo dhan waa wax gabdha sameeyaan. Waxaan idinku boorinaya wiilashiina ku hay geelkuliska inaad dib u tagteen baadiyaha oo dhaqan celin baadiya la idiin sameeyo, aadna soo barataan waxyaabaha baadiyaha laga isticmaalo, dhiisha, biraha, fandhaalka, xeerada, weelashaas oo dhan. Waana mahadsantihiin.